Munaasabad ay ku qalin jebinayaan dafcaddii sideedaad ee dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Nugaal oo gaadhaya ilaa 148 arday ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka, macallimiinta jaamacadda Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sool, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda IUIU ee waddanka Uganda, waalidiin ardayda ka qalin jebinaysay, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga boorka jaamacadda, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafole.
Aqbalaada ay nala aqbaleen inay nagala soo qayb galaan xafladda qiimaha badan iyo dhammaan dadweynaha kale oo faraha badan oo ka soo qayb galay, aad baa umahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ka dhigo xafladeennaas mid khayr iyo natiijo fiican ay ku dhammaato. Dadka qalin jabiyeyna mustaqbal fiican baanu rajaynayaa. Wasalaam.
Wiilkaa ayaa anigoo arday u khudbeynaya macadka Alfurqaan gacan ka taagay, saa u taagna gacanta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Guddoomiye, macquul ma tahay? Dad waxaynu nahay xoololey ah oo berri haysta, kulliyadda beeraha inaynu furno, guddoomiye, macquul ma tahay?" Hadalkiisii annagoo dabaqayna ayaannu kulliyaddii beeraha furnay, maantana wakaa qalin jabiyey. Wasiirka, ardayda waxaan idiin markhaati gelinayaa inay mutaysteen darajadii koowaad ee jaamicinimo, tii labaadna inaad ku dartaan baan rajeynanaa, insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii ka socday jaamacadda IUIU, maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaguna halkaasi uga hambeliyeeyey ardayda dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada. Sidoo kale waxaayna khudbadaha isu dabamaray dhammaanba martisharaftii kasoo qayb gashay.
I want to congratulate the president of the university. I want to congratulate the community on this achievement that you have done today. Alhamdulillah Rabbil Alameen.
Halkan waxaan si gaara ugu hambalyeynaya, maadaama wasiir dowlaha beerahaan ahay, facultyga beeraha iyo xoolaha ardayda ka qalin jabisay si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga bushaareeyo shanta arday halkan laga istaajiyey, anigoo intaan halkan joogay la tashaday wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Allahna ha idinku anfaco cilmigaad soo barateen, insha Allah bismillahi kariim.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madasha ka hadlay ayaa isna ugu hambeliyeeyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad.
Waxaa farxad weyn maanta inoo ah, innagoo maalin ciida, inaynu halkan ka qalin jabinnay lix kuliyadood oo jaamacadda Nugaal University. Runtii anigu maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal, iyagoo dareenkooda farxadeedna la wadaagay warbaahinta.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, dareenkaygana ma qiyaasi karayno.
Maanta dareenkaygu aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo waxaan gaadhay mid ka mid ah himilooyinkaygii.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.